Weliyaa waddanku maalintaan ka tegay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Yaa waddanka waagan ka tegay ma maanta waddan dhisan, shacniga, quruxda, buuraha, waxa weeye garoobada yaa.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ninka shimbirelqaha soo dhaweyno oo dalka in muddaa ka maqnaa.
Hani wuxuu ku soo aaday xilli qorax kuleelaan aniga, laakiin
Laakiin waa ku faraxsannaha inuu dalka dib ugu soo laabto waqti dheer ka bacdi. War hadduu soo muuqday.
Waa war, waa kan nuurka baxayo, nuurka baydinka. War waa ninka warshaaway, war waa ninka.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
War waxa ku yidhi.
War waa isbedeshay, war waa isbedeshay, war waa isbedeshay, maasha Allah. Muddaa waddanka ka maqnayd, marka waa ku soo dhaweynaynaa dee adoo nabada maanta haddaa noo timin, dalkaaga hooyana dib ugu soo laabatay. Marka soo dhowo, welcome.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhaweynta ay soo dhaweyseen. Dib baynu waxa way iska xog wareysananaa. Wax yar oo kooban baan rabaa inaan joogo. Marka gaari waxaan rabaa, baabuurta qaaliga horta ma yaalaan? Dhulka isbeddel baa ka dhacaliyay waddanka.
Bal heliyaa baabuur noocee rabtay? Waqtigasi joogaysaa in leegtee leeg?
V8 baan rabaa. Adigu waxaan joogayaa bil meelaha, inaan gataan rabaa, hadhowtaan iska gado. Bil baana joogayaa, way fahantaa.
Inaa iibsatid oo ku socsocotid, dibna isaga gedid.
Haa, yes.
Shirkad baa inoo joogta oo la yidhaahdo Nashaad Motors and Multi Business baa la yidhaahdaa. Shirkaddaas waxay kuu siinaysaa baabuurka kire ahaan, waa kiraysanaysaa. Isbuuc haddaa rabtid way ku siinaysaa, waa kiraysanaysaa. Bil haddaa rabtid way ku siinaysaa, maalin haddaa rabtid way ku siinaysaa, saacad haddaa rabtid way ku siinaysaa. Hadhowna saan kharashba kuu gelin, baabuurkii dib baa ugu celinaysaa, kiradii baa iska bixinaysaa bas.
Igu celi arrinkaa, igu celi. Shirkaddan ee waxaa tiri bil haddaad joogtid Bil haddaad joogtid, waa maqlaya magacee, bil haddaad joogtid.
Nashaad Motors. Adoo aan gaariga iibsan oo lacagta qaaliga kaba bixinba, bil baa ku soconaysaa.
Isaga gaariga qaaliga ahaa.
Haa, kiri ahaan baa u qaadanaysaa. Bishaa ka bacdi gaarigii dib baa ugu celinaysaa shirkaddii, lacagta kiradahayd baa iska bixinaysaa. Saacad haddaa rabtid waa qaadanaysaa, bil haddaa rabtid waa qaadanaysaa, usbuuc haddaa rabtid waa qaadanaysaa. Okay, hadda waa fahantay. Dalkii waa isbedelay, shirkadaa noo yimi cajiiba.
Waa ilbax iyo hal abuur aan Aan inaba caadi ahayn.
Ma ku qancisay? Haddaa ku qanacday, haddaa ku geynaya.
Maya, waa ku qanacsanahay. Weliba dee gaari aan ka bixin lahaa $50,000 haddaan xoogaa yar inta aan maalmaha joogo.
Maalmaha fasaxa baa wadanaysaa intaad dalka joogtid baa wadanaysaa.
Maya, haddaan Joogayo waaba iska gadan lahaaye. Macnaha dee waa noqonayaa, moogtahay.
Haa, si aan khasaara kuu gelin.
Haa, dadkaas anay ila shaqeeyeen, toos baad ii geynaysaa.
Hadda no, waa ku qanacday. Waa ku qanacday, adeegeeda waa ku Keligaa ma aha.
ku qancay maayan, waa la dhacsanahay. Weliba dadkeena weliyaa waa ilbax, moogtahay, dadkeenu.
Aad iyo aad.
Ma moodin anigu in laga helayo farsamooyin noocaas oo kale ama hindisooyin heerkaa gaadhsiisan.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad dadkii fikraddaa keenay aad iyo aad baan u taageersanaya, weliba waa u hambalyaynayaa.
Haa, Gaari baa lagaa iibinaya.
Aad iyo aad.
Waa lagaa iibinaya, waa qaadanaysaa gaari aad leedahay, wuu isticmaalaysaa.
Haa, wallaahi billahi. Warwarku waa dhan yahay adeer, waa dhan yahay war la heli ama tale la heli. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mudane.
Maamule.
Dhawow.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirkadda Nashaad oo aan ka helay kiraynta gawaarida iyo iibinta, ayadoo aan dalka aanan islahayn waad ka helaysaa oo xagga dibadda aan ku haysanay. Marka hal abuurkan halka aad nooga samayseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanan idinku taageeraynaa. Qurba joogta iyo daljoogta waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan oo waxa weeye shirkadda Nashaad ay la arkaan sida quruxda badan oo aan uga helay adeegaygii isagoo hufan.